Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal qof oo kala qaybgelayay salaada janaasada iyo aaska meydka Cabdinaasir Muuse Dahable oo saake lagu aasay xabaalo ku yaala magaalada Gabiley oo ah halkii uu ku dhashay Cabdinaasir. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda aaska ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weydiinayaan sababta loo dilay Cabdinaasir Dahable. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka doonaynaa ninka muxuu muteystay, maxaa loo dilay, taas oo jawaabteeda ilaa hadda laga la'yahay inay keento dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la waayana ay ila tahay waa beer iyo sidoo kaletaba wax kama jiraan, ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi. Dadkii ka qaybgalaya aaska Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable ayaa Rabbi uga baryay inuu u naxariisto, jannadana uu ka waraabiyo, ehelkii iyo saaxiibadii uu ka tagayna samir iimaan uu Alla ka siiyo. Sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Hargeysa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, meydka marxuumka waxa ay ku sameeyeen baaris qaadatay muddo 48 saacadood ah, islamarkaana waxa ay ku ogaadeen in Cabdinaasir lagu ceejiyay xarig dhumucdiisu ay weyn tahay muddo 5 ilaa iyo sidoo kaletaba 10 daqiiqo ah, taasina ay keentay geeridiisa. Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa meydkiisa laga helay dhowaan guri uu ka deganaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, waxayna booliska Soomaaliya sheegeen in lix qof loo xiray oo lala tuhmayo inay xiriir leeyihiin dilka marxuumka, islamarkaana xilligan uu ku socdo baaritaan ku aadan ayna wajihi doonaan cadaaladda, sida markaas ay sheegeen hay-adaha kala duwan ee ammaanka. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacaya dilal qalqal ku abuuray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona tani dowladda loogu baaqay inay deg deg u qaado tallaabo ka dhan ah sidii amniga magaalada Muqdisho wax looga bedeli lahaa. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo xirtay mas-uul sare oo ka tirsan halkii uu ka shaqeynayay Cabdinaasir Dahable oo maanta lagu aasay deegaanada Somaliland. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo sarkaal sare ah kana tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sida ay ogaatay warbaahinta, Mubaarak oo kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayay NISA usoo xirtay si ay su-aalo u weydiiso. Mubaarak oo kamid ah shakhsiyaadka ay hay-adda horey su-aalo u weydiisay islamarkaana wareysi la xiriira kiiska xasaasiga ah ee agaasimaha waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. NISA ayaa horey xog wareysi ula yeelatay inta badan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo uu ka tirsanaa Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable, islamar ahaantana NISA ay dooneyso inay soo saarto xog dhab ah geerida marxuumka. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta magaalada Gabiley aas loogu sameeyey, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen madaxda sarsare ee Somaliland, ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli aan weli la ogaan cidda dishay marxuumka, iyadoona laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan baaris qoto dheer oo ku aadan arrimahaasi sidii loo soo gabagabayn lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalab mar kale waxay u dirtay ururada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto wadamada Islaamka, gaar ahaan arrinka ku saabsan heshiiskii Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha wasiirada warfaafinta ee ururka wadamada Islaamka, Daa-uud Aweys Jaamac, oo ka codsaday dalalka xubnaha ka ah ururada inay ku garab istaagaan Soomaaliya mowqifkeeda uga soo horjeedo xadgudubka Etoobiya ay kusoo fargelisay qarannimadii madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka oo khudbad ka jeedinayay shir aan caadi ahayn oo wasiirada warfaafinta wadamada Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul, loogana hadlayay godobfalka ay Israel ku hayso dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza, ayaa xusay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in dalkeeda amni ay kusoo dabaasho, islamarkaana nasiib darro ay tahay in Etoobiya ay si sharci darro ah ay ku dooneyso inay heshiis caalami ah oo isafgarad ah la gasho gobol ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan lagu magacaabo Somaliland, laakiin ah waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay go-aankan guracan Etoobiya uu khatar ku yahay.
Gobolka Geeska Afrika islamarkaana iyo caalamka intiisa kale, loona baahan yahay in sidoo kale wadamada caalamka ay noqdaan kuwo ku midooba islamarkaana ka hortaga wax kasta oo dhibaato keeni kara. Shirka wasiirada warfaafinta ee ururka wadamada Islaamka ayaa sidoo kale dul istaagay khatarta weerarada sida qaladka ah loo tabiyo oo si weyn loogu adeegsado warbaahinta kala duwan, sida dagaalada adag ee ka socda marinka Gaza, islamarkaana lagu dhibaateynayo shacabka reer Falastiin, iyadoona wasiiradu dhammaan ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid aad looga xumaado loogana gelgisho. Waxaana guud ahaan wasiirada ay isku raaceen in Israel looga baahan yahay inay deg deg ah u joojiso dhibaatooyinka iyo sidoo kaleetaba falalka arxandarada ah ay ka wado marinka Gaza, kuwaas oo ku beegsanayso shacabka waxgalabsan ee reer Falastiin. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii Soomaalida ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.